Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecel lahay maanta waad salaamantihiin dhammaan saxaafadda meesha joogta, saxaafadda halganka iyo midda madaxa bannaanba. Waxaan jecel lahay maanta inaan la wadaagno qodobo muhiima oo saameeya dadweynaha, muxuu ahay, dadkeena Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State, saameeya ururka ONLF, saameeya siyaasadda Etoobiya iyo arrimaha ururkaba. Sidaad la socoteen, muddo hal sano iyo barh ku dhow yaan dalka ONLF si nabadgelyo uga howlgelaysay, iyadoo heshiis nabadgelyo ah la gashay ururka dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waxaad ogtihiin inay dadaal badan jabhadda u gashay inay nabaddaasi dhasho, tanaasulaad badan u sameysay in nabaddaasi dhalato. Haddii Rabbi xog mahayo, ciidankii xoreynta Ogaadeniya oo heshiiska ka mid ahaa in lagu daro ciidamada, siduu ku dambeeyey iyo gacan bidixayntii lagu sameeyey waad ogtihiin, waa u dulqaadanay. Waxaad ogtihiin agoontii iyo heshiisyadan galay ka mid ah agoonta iyo dhaawaca in loo helo dibudejin iyo waxaa la yihahdaa dhisidda dhabbada nabadda, oo dadka dagaalka uu ku dhacay sida qaxootigii qaxay, agoontii dagaalka, naafadii dagaalka, dhaawacii dagaalka, in dibudejin iyo ay helaan, muxuu ahaay, nolol ay kula qabsadaan nolosha caadiga ee dadweynaha oo jira. Arrintaasuna iyana mayna hirgelin. Hawshii dibudejinta ururka iyo xafiisyadiisii iyo howlihiisiina gacantii loo baahnaa kama qaadani dowladdu, kama ayna qaadan. Kasoo gudub, waxaa qodobada ugu daran ee yaabka badan ee jira maalmahan waxaa weeye cadaadin lagu hayo xubnaha ONLF ee gobolada iyo dhaqdhaqaaqooda. Isagoo hadday Etoobiya shuruuc leedahay, wixii sharci ah oo dhan soo dabaqay, heshiis nabadgelyo aan ku galay inaan si nabadgelyo ah uga howlgallo dalkeenna iyo meel kastoo Etoobiya ka mid ah, ahdaaftanada wadana, calamadanada wadana, slogankanaga wadana, oo wax muxuu ahaaye gacan qaad ah ama dagaalan aan sameynin. Laakiin degmooyinka waxaa kasoo yeedhaya dhibaato badan baa kasoo yeedhaysa, xubno la xidhay baa kasoo yeedhaya, calan la dejiyey baa kasoo yeedhaya, tuulooyin oo dadka maamulka ismaamulka dowladda Soomaalida ku jira qaar ka mida ay wadaan, qaar ka mida oo si gaara maaragtay u taargedisanaya dhaqdhaqaaqa ONLF ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada qaar. Meelay iska degaman jiraan, meelana dhibaatooyin gacanqaad iyo xabsi iyo muxuu ahay handadaad iyo sharci darro aada u weyn, aada u weyn ayaa ka muuqata. Maanaan ka gaabina marka saacad saacad baan ula wadaagnaa dowladda Soomaalida, saacad saacad baan ula wadaagnaa. Meelo badan kama soreynayaan, meelo wax iska bedeleen way jiraan, laakiin meelo badan kama soreynayaan. Harassmentigii iyo muxuu ahaayey cadaadintii iyo cagajuglayntii iyo power misusekii lagu hayay wuu ku socdaa. Waxaa kaloo mudan in maaragtay iyadana aan xusno, waxaa gobolladeena kasoo yeedhaya iyo shaqaalaheenna iyo cabashooyin badan. Ninkii ONLF taageera waxaasu waayey, shaqada waa lagaa eriyey, shaqaale laga caydhiyey, macalimiin la caydhiyey, shaqaale dowladda la caydhiyey yaa soo yeedhaysa. Iyadana waxaa soo yeedhaysa tuulooyin iyo dad danyar ahaa oo ururada samafalka iyo deeqbixiyaashii ay caawin jireen oo iyagana ka cabanaya, haddaanu idin taageeri lahayn waxaa naloo sheegay in maaragtay nalaga goynayo caawimadii international community uu keenayo. Waa wixii 10 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor EPRDF lagu eedeynayay doorashooyinkeedii 2005-tii, 2010-kii. EPRDF waxaa lagu eedeyn jiray in fertilizerka, bahalkan maxaa la bacrimiyayaasha beeraha iyo cunada beeraleyda iyo danyarta iyo lagu caawiyo reer guraagiyo, inay siyaasaddu isticmaalayso. Hadda cabashooyinkaasa kasoo yeedhay dadkeenna. Dowladdu dadkaa wada leh, dowladda yaa leh, booliska yaa leh, ciidanka yaa leh, maxkamadda yaa leh, shuruucda waddanka yaa leh. Dowladda dadkaas xisbi iskama laha, dowladda xisbi ma laha. Waxaan arkaynaa hadda inuu xisbi isticmaalaya booliska asagu inuu leeyahay oo kale, ciidamada liyu booliska inuu asagu leeyahay oo kale, amniga xoogaga amniga inay iyagu leeyihiin oo kale, maxkamadaha inay iyagu leeyihiin oo kale, dhaqaalaha waddanka inay iyagu leeyihiin oo kale, gaadiidka dowladda inuu leeyihiin.
Oo dadku canshuur bay bixiyaan. Koow waa muwaadin haye, midna xuquuqda sharci xisbinimadaa siin miya mise muwaadinimada xuquuqda siinaysa dadka? Muwaadinimada xuquuqda siisa, xisbinimada ma siiso. Xisbigaagu wuxuu leeyahay baa yaa xisbigaagu wuxuu leeyahay yaad gooni u leedahay, hadduu ku dilacsiinayo, hadduu lacag ku siinayo, haddii adiga ku dooranayo, taasuu xisbigaagu leeyahay. Laakiin xuquuqda muwaadinka inuu xisbiga A yahay, inuu xisbi B yahay, midna kuma xidhna. Marka dhaqan layska soo bartay oo caburin oo gumaysi ah oo muxuu ahaayey cidda dowladda u shaqaysa ee dowladda kilka u shaqaysa ee taa hore Etoobiya u shaqaysa, ciddaasaa leh dhaqaalaha iyo sharciga iyo ciidanka iyo nabadgelyada iyo gaadiidka dalka iyo wax kastoo dalkeenu leeyahay. Adna canshuurta maad bixisaa. Taasuna maaragtay wax cadaalada maaha. Waxaa kale oo mudan in la xuso arrinta gobolka Qoraxay ka soo yeedhaysa iyo degmada Shilaabi iyo Dhooboweyn oo shidaalka, shidaal qodista iyo saameynteeda xun ee ay ku yeelatay deegaanka. Saameyn dhaqaale way ku lahaydoo muddo dheer buu soo socday, waan ka hadli jiray, in badan baan ka qoray. Intaas oo kun oo kilomitir oo inta isku weer ah yaa dadka loo diidi jiray. 50 kilomitir oo isku weer ah waa imise? Waa intaasoo maxaa ahay boqol oo kun oo mitir oo daaq lahayd oo dadku lahaa baa loo diidi jiray hadda kahor. Weli waxbaa ka jira. Waxaa kaloo jira dhulka ay u mari jireen deegaankooda ay u mari jireen isu socodka magaalada Shilaabi iyo Haarcad iyo reer guraaga Jeexdin hareeraheeda degan iyo sidaasoo kale Elale, dhib badan bay ku qabeen. Waxaa ku soo biiray marka cudurro ay wargeysyo caalamiya wax ka qoreen. Waxaa la ogyahay qaanuuniyan, waa qaanuun international wey, wax allaala wixii saameyn xun ah ee ka yimaada shidaal la qodayo ama macdan la qodayo oo company sameynaya, waxaa mas-uul ka ah companygaas. Heshiisyadan waxay dowladda Soomaalida inay dhinac ka tahay. War annagu markaa nimidna waan kala hadalay dowladda federaalka, dowladda kililkana waan kala hadalay, annagaa u xilsaaran, gacan nagu siiya, waxbaan ka qabanaynaa. Heshiisyadii federaalku keligii iyo shisheeyu isla saxiixdeen, shirkadaha iyo federaalka Etoobiya iyo wasaaradda macdanta wada saxiixay iyo tii la dhahayay inay dowladda Soomaalida farageliso oo ay qayb ka noqoto heshiis dambe oo ayna qayb ka hayn inuusan dhicin, heshiisyadii hore inay ka daba tagto, side muxuu ahaay side effectigooda in la eego, dadka Soomaalida inay qayb ka ahaadaan, shaqaalaha ka noqdaan, kambaniyada subcontractiga ka noqdaan, mid kastoo hadda la gelayna ay qayb ka mid noqdaan. Marka waxaa muuqata ilaalinta deegaankanaga iyo badqabka dadka Soomaalida dowladda federaalka iyo dowladda kilka mas-uulka, dadka Soomaalidana amnigooda caafimaad iyo bey'adooda nabadgelyadooda dowladda kilka mas-uulka ah. Wayna gabeen, way gabeen. Marka waxaan codsanaynaa in baadhid madax bannaan la sameeyo, inaan u qarino maa dadkeenna. Waxaan hadda ka hor usoo joognay oo EPRDF samaysay daacuunkii 93-dii ka dilaacay Ogaadeen. ONLF iyo TPLF iyo EPRDF waxay isku laayeen in adduunka loo sheegay yaan loo sheegin. Marka side effect uu ku leeyahay batrool qodista dhulkeena in lagu raaligeliyo siyaasado dad kale oo dadkii deegaankuna ay victim u noqdaan, dowladda wejigeeda suusuuf kama yeelayno. International muxuu ahaa baadhid madax bannaan yaan dalbanaynaa. Dowladdii dayacday iyo tii kale ee kusii dul dayacday inay un eegana ay report kale soo qoraan, ay dhahaan waa xaalku waa okay, naguma filo. Haddaan taa yeeli lahayn, ka yeeli lahayn, waxa inaanaan ka yeelin waxaa nagu dhiirigelinaya inay dayaceen baaba cad, inay dayaceen baa cad. Marka shalay waa dayacday, maantaad baraarugtay oo deedna aad dib oga intaan nimidna dalka waan ku dhiirigelinayna dowladdeenna, dowladda Soomaalida ee deegaankeenna. Waan idinku garab taagannahay arrimaha shidaalka, hore u gala, ku socda, wixii idinka hor yimaada wax ka qabta, wixii negative ummaddeena ka hortaga ee dhaqaale ahaan ee caafimaada, wixii xuquuqdeena siyaasiga iyo inaad matashaan hoos u dhigaya ka diida, annagaa idinku garab taagan. Marka huuri huuri markuu isla qarxa haddana muxuu ahaay baadhid kale waan uga fadhinaa. Waxaan doonaynaa baadhid aan ku kalsoonaano, qalbigana uu ku dego, oo been la warshadeeyey aan ahayn yaan u baahannahay, oo dadka iyaga inuu sii nabadgelayo, muxuu ahay, oo deegaanku nabadgelayo. Xoololey badan baa ku nool, dhul beereedkii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ayaa deris laa meesha. Dooxadii Dhoobo Weyn ee la beeran jiray baa laa.
Dhuldaaqeenkii ugu weynaa ee Shilaabe iyo Qorax Qabdaari u dhexeeyey ee xoolaha ugu badan ku dhaqmaan baa meesha. Marka meel la iska yar ilaawi karo oo muxuu ahaay laga maantaageyn kara ma aha. Waxaan u baahannahay in baadhid laga galo. Waxaa saxaafadda ku aragnay, iyadana aan kusoo gabagabanayaa intaanan su-aalihiina u gudbin, oo dad muhiim ay soo weydiiyeen. Ururka OLF baa soo saaray leeyihin, muxuu ahaa, bayaan uu ka hadlayo magaalada Dirdhaba, uu leeyahay waa in dadka Soomaalida lagu wareejiyo. Ururkaas waa urur aan saaxiib nahay, annaga soo wada halganay oon isbahaysi ahayn muddo dheer, 96-dii laga bilaabo ilaa maanta, oon dhan walba iska kaashanayni. Dadka Soomaalida iyo dadka Oromadana waa dad wada dhasho, dhulkooda iyo dhalashadooduna waa isku dhex daadsan tahay. Cidda isku dirtayna waxa waay 30-kii sane u dambeysay EPRDF bay ahayd. Cidda isku dirtay meeshan hebel baa le, kii kalaa le ma laha, adaa le, kolba qolo siinaysa ee kolle xagga u dirkinaysa, kolle xagga u dirkinaysa, ee kaarka doorashada ka dhiganaysa, waxay ahayd xukuumadda dhexe Etoobiya ahayd. Iyadan cibir dheer bay u ahayd, labada qolna mashquulin bay u ahayd. Kolka inaan isku mashquulo diyaar uma nihin. Arrintaa waan baadhid baanu ka samaynaa, waa tu aan xogteeda soo heli karno. Markaan xog dhab ah ka helana waan ka jawaabaynaa haddii aliya. Laakiin innaga iyo Oromo, Soomaaliya Oromo waxa isku dili jiray ama dhulka madaxa isugu gelin jiray ama siyaasadaha madaxa isugu gelin jiray ama inay isu muuqdaan iyaga iyagoon Adisabadii gumaysanaysa u muuqanin, waxaa ka shaqaynayay taliskii EPRDF ee 30-kii sane u dambeeyeyba. Sixirkaas wuu naga baxay, kaa wuu naga baxay, iskuma kaa diri karaan. Annagaa wada xaajoon, annagaa kala bixi, annagaa isnaqaana, annagaa isqadarin. Marka EPRDF dambe oo isu kaaya marin doonta ma jiraysa haddii aliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ah, waxaa aada ayaaman usoo yeedhayaa wax la yidhaahdo dadkii dembiyada gala waa in lasoo helo. Waxaan ku baaqnay annagu oon lafadaanayn in la iscafiyo oon hore u soconno. Waana lala qaatay markii hore, xukuumadda way nala qaadatay, dad kalena way nala qaateen. Sabab dad dagaal sokeeyaa dhexdeena laga riday, Etoobiya faa'iido u noqday. Eegana isku mashquul sokeeye hadduu dhaco, ka warran isagana isku mashquul sokeeye hadduu dhaco, way kasii daran tahay, kasii daran tahay. Dembiyaa la galay, waa run. Dadka involvedka ku ah dembigaas 60,000, 90,000 kama yara. Beeraley baa gashay, reer guraa baa galay, dilaal baa galay, siyaasi baa galay, ganacsadaa galay, ciidan baa galay, yaa galay. Dadkeenna oon bisayl siyaasi lahayn baa si xun loo isticmaalay, meel xun baa layna gaadhsiiyey. Dagaalada, dagaalka sokeeye ummaduhu ka dhexdhacaan maxay sidee ku xaliyaan? Habab kala duwan baa jira adduunka. Habkii Koonfur Afrikaa jira, habkii Ruwandaa jira, habkii waxaa jira, muxuu ahay, Indonesia laga sameeyey. Habab dhowrahaa jira. Kii waxaa jira Isbaanishka, wadamada civil warka, kii Maraykankaa jira. Style aan qaadanaan yaan ku doodnay annagu, style aynu qaadano. Waxaanu la kaashanay khubaro caalami ah, bulshooyinkeennan oo kale ka u habboon. Innaga sidaan dib ugu soo kaban karaa, dembiyadii uga dabategi karaa, uga dabategi karaa, uga bogsan karaa, laysu cafiyi karaa, boogtii loo dhagi karaa. Waa wax cilmi oo la derso adduunka, modeelo la isticmaala jira. Iyadoo model la isticmaalo kolba in layska soo kaco ma aha. Waxaa dhacay, annaga waxaan u yeedhanay khubaro caalami ah. Hadda seminaar baan halkan ku galaynay, muxuu ahaa, Istanbul. Waxaa ka mid ahayd sida loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha dagaal sokeeye. Team ONLF iyo team dowladda inay kasoo qayb galaan bay teamkii dowladda way iska gooyeen. Modeelo waxaana loo keenay kii Koonfur Africa iyo kii, muxuu ahaayey, Rwanda iyo mid ka dhacay, muxuu ahaa, Philippine iyo mid ka dhacay Indonesia, iyo modeelo badan baa la keenay oo adduunka lagu maaragtay lagu xaliyay, sida dembiga loo baaro, dembiilayaasha sida loo kala saaro, sida magdhow loo siiyo dadka dhibku galay, sida dadka beenta sheegaya kuwa runta sheegay loo kala saaro. Modeelo badan bay noo keeneen, documenti badan wanaag. Dowladdu way ka maqnay. Deedna 2 isbuuc kadib waxay dhaheen yaan waa inaan la cafiyin dadkii dembiga galay. Hadday run tahay, warqad siyaasi aan isticmaasho maaho, kaadh yaroo jeeb kugu jiro kolla aad la soo baxdo oo tirahdo dad baa la laayay, kolla aad iska yar xarayso. Qamiis Cusmaan bin Cafaan baa toori baa lagu dilay isagoo radia Allahu canhu, Isagoo imaamkii ummadda ah yaa la dilay. Marka kooxdii taageerayaashu ahayd baa yaa khamiiskiisi qaatay. Waa walba markii dood la baxdaba khamiiskii bay la soo bixi oo dhiigle, khamiiskii Cismaan wakaa, tooridu halkaasay kaga dhacday. Haddana way xaraysan, haddana dood kale kolkay bilaawday, marka khamiisul Cismaan baa loo bixiyey, khamiiskii Cismaan. Inay dhibka dadkeena loo geystay inuu khamiisul Cismaan noqdo maha moogta. Waa ina serious ina noqonto, dambiilayaashana hab aan u kala saaro, model inaan qaadano weeye. Adduunku inagala taliyo, laynaga maalgeliyo, process noqdo, uusan xamaasad iyo cadho iyo bahalkii uusan noqonin, si cilmi ah, kabasho ah. Maxaa inaga inoo dana, istaylada inoo fiican la derso, sidaa waa ogol lahay. Laakiin kaadh markii xaalad yar joogtana lasoo saaro, kol kalena iska xaree, iska xareysa ah inuusan noqonin weeye. ONLF baa dambiilayaasha qarinaysa, waa fabrication. ONLF in laysku mashquulin lama dooneyso. Wixii hadda inagu dhacayna waxa soo socdaa ka daran. Wixii hadda inagu dhacay dib uma celin kara, laakiin waxa inagu soo socda waan iska leexin karaa, soo ma? Waan ka diyaar garoobi karnaa ama ka gaashaaman karaa inuu dhib kale inagu dhaco ama laysku keen mashquuliyo. Aan midownan leenahay, xukuumad iyo shacab aan midownan leenahay, mucaarad iyo dowlad aan midownan leenahay, shacabkeena aan u adeegnaan leenahay, aan wax la qaybsanay Ethiopian leenahay, xaqeena aan kasoo dhicin aan leenahay, dib bay inoo ridee aan magdhow ha inaga siisaan leenahay. Inaa isdilo iyadaa samaysee, ha samayso, muxuu ahaaye, ictiraaf, ha ictiraafto waxay nagu samaysay, magdhow dhaqaale oon kula soo kabano ummadaha kula sinanahayna siiso, sadka siyaasiga iyo sadka dhaqaale iyo ka dhaqan ee nagaga maqan aan kasoo.